Tillaabooyinkii iyo qoraaladii dhowaanahan ka soo baxaya Israa'iil ee ku wajahnaa aqoonsiga Somaliland ayaa hadda ficil isu beddelaya. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa maanta ka degay magaalada Hargeysa, iyadoo uu tegayo Berbera, halkaas oo uu u raacayo madaxweynaha Somaliland Ciro, waxaana la sahminayaa halkii saldhig military Israa'iil ay ka samaysa lahayd. Arrintan ayaana uga sii daraysa xaaladda murugsan ee Soomaaliya ee ku aadan kala jaridda, waa kala jaridda qarankii Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxaa maanta loo dhegtaagayaa arrimaha la xiriira in ay aqoonsanayaan Somaliland ama ku dhawaaqayaan ilaa iyo afar waddan, kuwaas oo haddii aan kuu sheego aadan rumaysan doonin. Waa saddex ka mid a wadamadii ugu dhowaa Soomaaliya marka xiriirka la fiiriyo ka dhexeeya. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay dowladdii federaalka oo xaalad adag oo murugsan dhexda uga jirta ayaa saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah Muqdisho maanta waxaa soo gaaray taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, la taliyihii amniga qaranka ee dowladdii madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo qaab aan la filayn Muqdisho loogu soo dhoweeyey. Qodobada kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid a diyaarad nuuca militariga ah ee loo yaqaana C-17 ayaa maanta waxaa lagu arkay duleedka magaalada Boosaaso, halkaas oo ay ka kacaysay. Haddaba yaale tuhunka jirana waa daawo doontaa. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo. Maxay ka dhigan tahay in wadamadii ugu dhowaa Soomaaliya ee xiriirka qotada dheer uu kala dhexeeyey ay maanta ku dhawaaqayaan aqoonsiga Somaliland, iyo in wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil uu maanta caga dhigtay deegaanada Somaliland, si gaara Hargeysa, isagoo saldhig military halkaa ka sahminayo waa Berbere? Weliba ku darsoo waxaa soo qaaday diyaaraddii Fly Dubai oo Imaaraadku leeyahay. Bal tacadiyada oo dhan oo ku xadgudub ku ah qarankii Soomaaliyeed maxay ka dhigan tahay? Maxaase la gudboon dowladda federaalka oo aad talo ah, yacni tala ahaan siinaysaa? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, waxaa muuqata in tillaabooyinkii hadalka ku koobnaa iyo qoraalada ee Israa'iil iyo Somaliland dhex maray dhowaanahan ee aqoonsigii labada dhinac is-aqoonsadeen ay qeybta ka ahayd, hadda la arkaya inay ficil toosa isu rogayso. Shalay waxa ay joogtay in qadka telefoonka la yska aqoonsada, laakiin maantu arrinta halkaa waa ay ka gudubtay, iyadoo wafdigii ugu horreeyey ee ka socda Israa'iil maanta ay caga dhigteen Somaliland. Waxaana wafdigan hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, halkaas oo uu ka dega waa Hargeysa. Wafdiga uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waxaa soo qaaday oo halkaa keentay diyaaradda Fly Dubai. Ogow, Fly Dubai waxaa iskale Imaaraadka Carabta. Arrintii e-visa ee dowladda Soomaaliya ay soo rogtay aaway? Arrintaasaa la isweydiinayaa. Sidee wax aysan ogeyn ay kusoo geli karaan hawada Soomaaliya? Yacni waxaasoo dhan waxay muujinayaan fashilka haysta dowladdii federaalka Soomaaliya iyo sida aysan uga warqabin hawada iyo sidoo kale cidda soo gelaysa waddankan. Tani oo ka dhigan fashil ku aadan in qarannimadii Soomaaliya maanta ay noqoto mid iska baylaha, ciddii waa ciddii doontana sida ay doonto ay ka yeelato. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil tegitaankiisa Hargeysa waxaa xaqiijiyey warbaahinta Israa'iil ee I24, iyadoo sheegtay in wasiirka iyo wafdi la socda ay Hargeysa ka degeen iyagoo ay galbinayaan diyaarado military. Sidaasaa la sheegay. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Gideon Saar. Madaxweynaha Somaliland Ciro ayaana la filayaa inuu usii galbiyo magaalo xeebeedka Berbera, halkaas oo ay ka sahmi doonaan qaabka waa qeybta ugu muhiimsan ee saldhigga military ee Israa'iil halkaa ay ka samaysanayso. Guud ahaan hadalhaynta ugu weyne maanta waa taa. Waxaa intaa raaca, marka laga tago wafdigan ka socda Israa'iil ee caga dhigta deegaanada Somaliland, iyana waxaa jirta in dhegta loo taagayo oo heegan loogu jiro in wadamo ilaa iyo afar shan ah ay maanta ku dhawaaqaan ama saacadaha soo socdaba ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Wadamadaasi yaa ka mid a? Wadamadaas haddii aan qaar ka mid a idiin xuso, ma rumaysan doontid runtii qaabka yacni wadamadan Soomaaliya ay xaal hadda isku yihiin iyo inay qorsheynayaan inay si cad ugu dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Wadamadaas waxaa ka mid ah oo number one ka ah Kenya. Dadka qaar way ku adag tahay inay rumaystaan in Kenya, oo aan ognahay xiriirka dhow ee kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, laakiin taas waxaa kuu caddaynaya inay arrintaas suuragal tahay. Ilaa iyo hadda Kenya xadgudubkii ku dhacay Soomaaliya ee ahaa in qaybo ka mida Soomaaliya waddan Israa'iil u aqoonsatay kama soo horjeesan, kama hadlin. Weliba waa dariska noogu dhow ee maanta haddii howshu ay tagto meel adag loo baahnaa inay nala samata baxaan oo ay af nagu difaacaan haddii aysan wax kale noo awoodin. Way aamuseen. Tanina waxay tuhun weyn gelinaysaa inay la dhacsan yihiin in Somaliland waddan loo aqoonsado. Waddanka labaad waa Etoobiya. Markasta ka filo iyaga.
Sababtoo ah Soomaaliya wax kasta oo dhibaato ku ah, kala jarideeda, dhibaataynteeda, wax kasta Etoobiya raalliyay ka tahay, oo waxaan ognahay in iyaduba ay ahayd wadankii ugu horreeyay ee si cad qarannimada Soomaaliya ugu xadgudba, kadib markii ay yacni heshiis la gashay isla Somaliland, heshiis dhanka badda la xiriiray oo qaybo ka mid a badda Soomaaliya lagu siiyey. Laakiin arrintaa markii shacabka Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyeen, dowladda Soomaaliyana dagaal diblomaasiyadeed gasha, waa looga adkaada. Laakiin hadda way la dhacsan yihiin waxa socda oo inay hoosba ka wadaan arrintan oo ay iyagu yihiin isku xiraha arrimahan ayaa loo arkaa, maadaama Israa'iil iyo Etoobiya haddii aad aragta aysan kala harin. Taasu waa taa. Labadaa waxaa la leeyahay waxay ka mid yihiin wadamada ku dhawaaqaya saacadaha soo socda inay aqoonsadeen Somaliland oo dal madax bannaan ay u aqoonsadeen. Waddanka xiga waa Imaaraadka Carabta. Isaguna waa waddan kale oo Soomaaliya cuuryaamayn iyo hagardaamayn markasta ku wada. Hana beensan haddii aad maqasho Israa'iil yacni waxaa aqoonsaday Imaaraadka Carabta Somaliland aqoonsaday, sababtoo ah iyaguna ilaa iyo hadda kama hadlin tacadigii Israa'iil kula kacda Soomaaliya oo qaybo ka mid a ay ku aqoonsatay. Weliba kaaga daranay, iyagaaba loo arkaa inay qayb ka yihiin dadka barnaamijkan riixaya. Diyaaradda Flydubai oo Imaaraadku leeyahay ayaana maanta wafdiga Israa'iil ee tegay Hargeysa keentay, tani oo ku caddaynaysa in waxa socda ay qayb lixaad leh iyagu ka qaadanayaan. Marka kaasu waa ka. Labadan wadan ee kale xiriir toos ah oo sidii kuwan saddexda ah kalama dhexeeyo Soomaaliya, waana waxayna kala yihiin Hindiya iyo sidoo kale Morocco. Hindiya iyo Morocco tacaamul weyn Soomaaliya kalama dhexeeyo, inkastoo hadda xiriir yacni iskaashi ama yacni xiriir xoogaa iska normala uu kala dhexeeyo oo safiira dhinacyada ay Soomaaliya u jiraan, haddana waxaa la arkayaa inay qayb ka yihiin wadamada ku dhawaaqi kara saacadaha soo socda inay aqoonsadaan Somaliland. Wafdi ka socda Somaliland ayaa tegay magaalada Wajaale ee xuduudda ku taalla, waa xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo la sheegay in halkaa ay kula kulmayaan saraakiil sirdoonka Etoobiya qayb ka ah, oo halkaa yacni ay suuragal tahayba in looga dhawaaqo in Etoobiya aqoonsato Somaliland. Laakiin lama saadaali karo qorshahan xilliga uu dhacayo iyo sidoo kale sida yacni qaabka loogu dhawaaqi doono. Etoobiya inay ku dhawaaqdo Somaliland ama dal madax bannaana runtii waa wax meeshii ugu dambeysa ah. Saddexdaa waddan waa Kenya, Imaaraadka iyo Etoobiya. Hadday aqoonsadaan Somaliland, xaaladda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ayaa meel adag geli doonta. Dowladda Soomaaliya ayaana cadaadiskii ugu weynaa kori doonaa, maadaama dadkii ugu dhowaaba, wadamadii ugu dhowaa ay aqoonsadeen gobol ka mid a Soomaaliya. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa? Maxaase la filan karaa? Aragtidaada noo reeb. Yacni waxaan socdoo dhan in wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil maanta tegay deegaanadii Somaliland, halkaana ka sahminaya halkii saldhig military ay ka samaysa lahaayeen Israa'iil, inkastoo xitaa la leeyahay saldhigyadan horaa dhulka ka hoos looga sii diyaariyey oo waa u diyaar, oo Israa'iil kuma dhawaaqdeen aqoonsi iyadoon halkaas yacni ku haysan ama wax kusii diyaarsan. Haddana maxaa Somaliland maxay kala kulmi kartaa arrintan? Inay Israa'iil xiriir la yeelato, inay waddamadan aqoonsadaan Somaliland, ma caqabaday kala kulmi kartaa? Ka tag qarannimada Soomaaliya iyo kala jarjaridda marka la fiiriyo, kaas waa mowduuc kale oo weyn. Somaliland ka soo qaad, aragtidaada ma faa'iida ay ku qabtaa arrimahan dhacaya, mise waxaad leedahay hoog iyo halaag ayay soo dhaweysatay oo duqeymo iyo rabshado runtii aysan weligeed ku fikirin ayaa cagaha ay la gelaysaa oo ay gacanteeda ku doondoonatay? Maxay kula taha? Noo reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, magaalada Muqdisho maanta waxaa soo gaaray taliyihii hore ee amniga, yacni taliyihii hore ee nabad sugidda, sidoo kalena ahaa la taliyihii amniga qaranka ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninkii Fahad Yaasiin ahaa. Fahad Yaasiin ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay Muqdisho, inkastoo yacni qaab weyn oo yacni aada loo warbaahintii iyo dad waaweyn aysan soo dhaweyn, haddana dad kooban ayaa garoonka kusoo dhaweeyey, iyadoo oo qaabkan soo dhaweyntiisu ahay sida halkaa aad ka arki kartaan. Fahad Yaasiin ayaa Muqdisho u yimid sidii uu uga qeyb geli lahaa shir ay yeelanayaan xisbiga la yidhaahdo Haybad Qaran, oo ah tiim uu isku aadisay Cabdiweli Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo hadda ah musharax madaxweyne. Fahad Yaasiin ayaana qeyb lixaad leh ka ah ragga raba inay dhisaan ninka odaga ah. Sidaa daraaddeed kulankoodii ugu horreeyey ee shirweyne ah ayay Muqdisho ku yeelanayaan toddobaadkan inta uusan dhammaan. Arrintaas ayuuna Fahad Yaasiin u yimid, waxaana la arkayaa inuu hadda bilaabayo dhoolatus siyaasadeed iyo sidoo kale abaabulka xisbigiisa Haybad Qaran. Haddaba sidee ayaad u aragtaa imaashiyaha Fahad Yaasiin? Waxayna ku soo aadaysaa iyadoo uu dalka ka baxay markii looga guulaystay doorashadii dhacday saaxiibadiisii Nabad iyo Nolol. Intaa wixii ka dambeeyana dibajoog uu ahaa, iyadoo uu weeraro ku qaadayay afka ah dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo qaarkood xitaa uu ku tilmaamay Inay raggii argagixisada ahaa gacansaar la leeyihiin, sida Mahad Salaad oo uu sheegay inuu aada ula shaqeeya nimanka. Haddana arrintaa ma saameyn socdaalkiisa sida muuqata. Waa hagaag, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina haddii aynu fiirino diyaaradda halkaa idinkaga muuqata oo nuuceedu yahay waa diyaarad militariye C-17 ama C-17 ayaa maanta ka kacday garoonka diyaaradaha Boosaaso, iyadoo aan la ogeyn ujeeddada ay u timid iyo sidoo kale sababta yacni ay u adeegsatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Dadka arkayay diyaaraddan ayaa sheegay inay maqleen dhawaaq aad u xoogan, kaas oo markii hore ay u maleeyeen qarax, kadibna ay arkeen diyaaraddaas oo samada ku jirta. Diyaaraddan ayaana ah nuuca militariga ee loo yaqaano C-17. Lamana oga qorshaha waxa ay damacsan tahay, cidda leh, halka laga leeyahay, sababta ay halkan u timid iyo sidoo kale waxyaabaha ku xeeran. Guud ahaana, saaxiibayaal, qaybtiinnii koowaad ee barnaamij wareedkeena maanta waa naga intaa. Anigoo Bashiiraha idiin warramayay, adinkana wixii aragtiya qaybta hoose noogu reeba. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.
Waxaa jiray video aad samaysay maalin dhaweytoole, videogaasoo reaction badan dhaliyey. Bal ka warran videoga, maxaad falcelin kaaga soo noqon?
Yuhuuddaan isku qolanay, iyaga calankooda ii dhiba, aan calankii keena, calankii ii dhiba, calankii yuhuuddana ii dhiba.
Adiga.
Wallaahi fiidiyowgaaniyo waxaan ka cudur daaranayaa hadal qalad ah oo ahaa yuhuuddaanu walaalanay. Subxaan Allah, ee Yuhuudda walaalama nihin ee laakiin nolosha macaamilada adduunyada ayaynu la macaamilaynaa. Eeg, waxna waa caqiido oo waa islaamnimo, waxna waxa weeye dee waxa weeyaan gaal iyo islaam baynu kalanay, ma garanaysaa? Marka waxa weeye innagu dee muslimiin baynu nahay, laakiin adduunyada waynu la macaamilaynaa. Wixii adduunye ah dee waynu la macaamilaynaa, laakiin dee walaalama nihin, walaalama nihin. Markaa waxaan ka cudur daaranayaa miidiyaha hadalkaa iga baxay ayaan ka cudur daaranayaa, dadkana aan ka raali gelinayaa, Ilaahayna aan uga toobad keenaya hadalkaa aan uga toobad keenayaa. Markaa waxa weeyaan dadka muslimiintii sidaa raalliha ku ahaadaan, anigana ha igu duceeyaan, toobaddana dee Ilaahay ha iga aqbalo. Waan ka toobad keenay hadalkaas, Ilaahay ha iga toobad keeno. Inankii iga duubayna waxaan ka codsanayaa kelmaddaa inuu ka saaro media. Waxaa la yidhaahdaa Joker Media, Joker Media la yidhaha. Markaa inankaasna waxaan ka codsanayaa iga duubay kelmadda hadalkaa inuu media ka saaro hadalkaa.